Dhammaan dhallinyarada isugu timid xalfaddan qaybaheeda kala duwan, nabadoonnada, culummada, maxay ahayto, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhammaan dhallinyarada, dumarka, asxaabta, dhammaan dhallinyarada isugu timid qaybtan, awal waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo kulmaya shirkeeni dhalinyaro oo isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee dhallinyarada deegaanka Jariiban. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay wadatashiga iyo ka qayb qaadashada dhammaan dhalinyarada iyo ka fekeridda ayaha nolosha ee deegaanka dhalinyarada ku nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa sharafta ee kasoo qayb gashay xafladan, ugu horreeya nabadoonku, culummada, dhalinyarada qaybeeda kala duwan, dumarka, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada aan soo qaban qaabay xafladan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay shirkan sida quruxda noo soo ajiibeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta dhalinyarada Jariiban oo, maxaan ku idhaahdaay, dhalinyarada Jariiban oo maanta ayooda ka tashanaya oo meeshan isugu yimaada, waxa weeyaan farxad bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo warbixinta ururkan iyo ujeeddada dhalinyarada la isugu keenay. Ururkan horta dhalinyarada caawa soo qabanqaabisay xafladan waxay ka kooban yihiin, waa dad ka kooban adugu ugu yaraan ilaa 30 qof oo hadda xubnahan arkaysaan ay ka mid yihiin. Talagalay inuu dhalinyarada degmada uu isugu keeno. Hadda ururkan maanta aan soo qaban xafladan, urur dhalinyara oo ka yimaada degmada Gaalkacyo, weliba khaasatan ardada ka dhigata jaamacadaha. Marka ururkan hadduu asaga mataqaanaa uu soo abaabulay, waxa kaloo meesha ka maqan waxa waye dhalinyaradii kale oo jaamacadaha dhiganaysay oo ay isku deegaanka ahaayeen. Waxaa qasaba in dhalinyaradu ay hal mid noqoto oo ay hal urur samaysato, dabeetana loo midoobo sidii deegaankan wax looga qaban lahaa.
Waxaa u yeerayaa Cali Galaal oo isaguna noo sheegi doona qorshaha shirkan iyo hadafka ugu weyn ee shirkan, iyagoo dadka kalena ay ku darsan doonaan taladooda. Laakiin waxaa muhiim ah mar haddii la isku yimaado dadka in loo tilmaamo meel talo ama pointi laga wada hadlo.
Ajendaha koowaad ee shirka waxa weeye in la wada tashado. Markii la wada tashado ayaa waxaa soo baxaya mirihii loo baahnaa iyo wixii aanu doonaynay, qof kastana uu ka jecel yahay qalbiga. Waa huwa halkan ma fadhiyo qof aan qalbiga ka jeclayn hayn inay dhalinyaradu hormadho, horey loo socdo, lana gaaro hadafkii loo baahnaa iyo meesha ay dhalinyaro wax gaadhsiisay. Dhalinyaradu muhiimyadaha ay leedahay waxaa ka mid ah calankan buluugga ee hor yaalla iyo qarannimada Soomaaliya maanta ay kaga magacaaban tahay dunida waxaa keenay dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxayna ahaayeen dad dhalinyaro ah oo yar yar ah. Waxaa la igu sheegaa ninka u yaraa 13 jir buu ahaa maalintii la asaasay. Marka maadaama 13 jir iyo ilaa iyo nin 30 ka yar ay keeneen xorriyad qaran, ma waxaa keeni weynay annagoo aqoon-yahaniin leh oo horumar leh, culimo awdiin iyo nabadoono, inaanu ka bedelno Soomaaliya oo dhanba wejiga ay leedahay oo weji qaran oo caalamka ay magac ku leedahay gaarsiino? Runtii su-aashaasi waxa weeye waa ha, laakiin waxaa dhiman waxa weeye waxaan jirin isku xir iyo dhallinyarada oo aan awoodeedi midaysnayn. Waxaan codsanayaa marka shirka qodobka koowaad waa wadatashi. Qof kastana waxa uu leeyahay caqli iyo haddii Ilaahay ku raya cilmi ku duugan. Mid kasta xigmad baa gaar uga guuxaysa, qof kastana waxaa laga qori karaa boqolaal buu xigmadda ku jirtaa. Midda labaad oo shirka aanu ka jecelnahay in aanu ka helno waxa weeye isku xir dhalinyaro. Dhalinyaradu markay isku xiran tahay oo caawi meeshaan intaan isugu nimaano, ma ahan macnaheedu inaan taanu shirkaanu ku wada hadalno oo aan si fiican ugu sheekaysano inaan ku kala tagno. Macnaheedu waxa weeye in meel ka soo baxaan ragga nooga yimid Boosaaso, ka Gaalkacyo ka yimid, Boorama ka yimid iyo qurbaha ragga nooga yimidba, in aysan maanta meesha uga harinin shaqada, ay shaqadu isku xir yeelato oo aanan la kala jeesanin oo meeshaan lagu kala tegin, caawana barnaamijka kaliya isku ekaanin. Qodobka saddexaad waxa weeye sidaan uga qayb qaadan lahayn deegaankeenna. Waa ognahay waxaa ka socda horumar aan inaba caadi ahayn oo runtii aad loogu taamayo, maskax odana si fiican loogu hayo oo lagu fakerayo. Maadaama shirkaas horumarkaasi uu jiro, annaga dhalinyaro ahaan waxaan Waxbaanu ku leenahay waxa la saxiixayo oo maanta la gaarayana waa mustaqbalkeennii. Dadka soo maanta shaqadan geli lahaa baanu nahay. Marka inaanan ka ahaanin marti ee aanu sida aanu uga mid noqon lahayn dadka hogaaminaya ama hagaya horumarka deegaanka, inaanu ka mid noqonno, meel kastana dhallinyaradu ay ka soo muuqato oo ay raadsato dhallinyaradu boosaska ay leedahay. Runtii waqtigu aad buu u gaaban yahay, waa jeclaan lahaa wax badan inaan kasii hadlo. Muhiimiyadda ugu weyn waxa weeye inaan wax qabanno oo aanu isku xiraanno. Sidee loo heli karayaa? Waxaa loo heli karayaa waa system intaa kasoo dhexbaxaya kana dhex imaanaya caqligooda iyo fakerkooda. Runtii waan rajaynayaa inay dad badani ay nagu kordhiyaan in xigmad, dhallinyaradana systemka la isugu xiri lahaana ay fududeeyaan oo ay soo gabagabeeyaan. Runtii wax kasta annaga waxaan la fududeynayay hadda oo markaan qabanqaabada wadnay dhallinyarada aqoon-yahaniinta oo meesha qaybtooda ay joogeen, sida Farxaan Faarax Cabdi, Nabadoon Yaxaye Cismaan iyo Injineer Taaliil Jaamac iyo culamaa udiinka uu ka mid yahay Sheekh Axmed iyo Sheekh Dirir. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada dhallinyarada. Wax kastana waxaan uga dambaynaynaa waxa weeye dhallinyaradana isku hagaya, insha Allah, ragga naga waaweyn ee aan hadda magacooda xusay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma nihin dad raba inay maamulaan dadka meeshan isugu yimid. Ma nihin dad raba inay socodsiiyaan fikradda ayagu ay gaar u wataan. Qof kasta oo meeshan jooga maskaxdiisu waa muhiim, fikraddiisu waa muhiim, caqligiisu waa muhiim. Shaksiga kaa maqan wuxuu kaala maqan yahay caqli iyo maskax iyo aqoon. Marka waxaan aad iyo aad u baraarujinayaa in la fahmo in qof kasta oo meeshan fadhiya aan hawl laga xigin, waxna laga xigin. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda nabadoonka, nabadoon Yaxya, kusoo dhawo nabadoon.
Aniga waxaan tala aan kusoo jeedin lahaa ururka dhalinyarada barnaamijka isaga waa mahadsan yihiin, idinkuna waa fogteen ragga dhalinyarada igu horeeyey oo way joogaan, Farxaan iyo injineerka, raggii waddanka iyo dadka soo shaqeeyey. Rag baa intaas soo badbaadin, Ilahay baa deegaanka soo badbaadshay, laakiin rag dhalinyaro ah waxaa jira dhexda u xirtay, waxyaabo badan qabtay oo maskax badan haya. Ayaga latirkooda in tashiga lala sameeyo oo waxqabadka lala sameeyo. Waxaa soo haray hadalladiina waxaan ka dheehanayay shirka waxaa iclaamin doona dhalinyarada baa wadi doonta. War shirka idinkaa la rabaa inaad dahdahisaan, war shirka idinkaa la rabaa inaad ka shaqaysiisaan. Waxa deegaanka loo shaqaynaya waa asaga. Inaad Farxaan iyo Tahliil iyo loo fariisto inay wax walba qabtaan waa laga fiicay. Inaad fiirisaan marka dadka waaweyn oo jaaniskooda biis yahay waxa degmada hagargalaya way. Annagoo waagaa joognay dayacaadda waxbaan ku lahayn oo dhalinyarada waa hayn. Sababto waxay tahay waxaan ku halleynayna odayaashu, odayaashuna shaqadooda iyo howlahooda aad u cuslaa, annaguna waa ka jaanis fiicneen. Haddaana fiirsan oo annagu aan dhexda u xiran, inkastoo wax badan aan qabanay, waxyaaba badan ba hagaagi lahaa. Idinka waxaa laynaga rabaa marka dhalinyaro waqtiga aad joogtaan oo magaalada aad joogtaan intiina joogaysa inaad samaysaan, intiina horey u joogtaan waxaa la rabaa dhalinyarta in lala shaqeeyo, inaan la dhihin shirka caawa waxaa soo agaasimay reer Gaalkacyood, reer Gaalkacyood wax laga sugo. Inaan shirka loo qaadan in rag Gaalkacyo iyo Boosaaso ka yimid ee jamacadaha ka yimid ama meel kale ka yimaada inay shirka soo agaasimeen inaan loo qaadan. In shirku yahay shir deegaanka Jariiban ay leedahay, lagana tashanayo ayaha deegaanka Jariiban iyo sidii wax looga qaban lahaa. Qof walba oo positionkaa fadhiya caawe, gabadh iyo wiilba, uu position ku leeyahay inuu ka qayb qaato baa la rabaa. Waxaa la rabaa culummadii baa fadhida, wixii kaalintooda bulshada ku aadan oo wacyigelin ah in ayaga laftirkooda laga qayb gaaliyo. Dhalinyarta maanta haysana culummada waa culummo dhalinyaro ah, kiil walbaa noo geli kara. Haddii dhalinyaro loo dhaqaaqo wax loo qaban, dhalinyaro aan u adeegsan karno xagga diinta iyo wacyigiina, haddii ayagaa noo qaabilsoona garabkeena la taagan nala shaqeynaya. Waxaa la rabaa anigii laftirkeyga waxaan ahay xagga odayaashana ka soo socdaa, xagga dhalinyaradana ka soo socdaa. Diyaar baan waxaan ahay wax walbo lagaga baahdo inaan sameeyo. Maanta mar aan ka dhaanno xag dhalinyaro iyo xag aqoon-yahan iyo xag maskax, maanta mar aan ka wanaagsannaha ma jidho. Keliya waxaan u baahannahay in shaqada la qabanaya qalbiga lagu qabtay ay dhab naga tahay. Haddii shaqadayadu ay tahay inaan caawa halkaan imaano, ka khudbayno, kaamiradaas ku duduubno, cabaar meesha waqtiga ku lumino, hadhowtiina iska tagno, haddii waqtigeegu yahay waa iskhasaarnay. Sababto waxay tahay inteedaan caawa meesha fadhida, saacadaha halkaa fadhida, waxa laga yaaba qof walba dan u khaasa inuu qabsan lahaa, laakiin danta u khaaska caawa kaa baaqatay waxaa ku ilaabi kadhaa meeshaan wax quality leh oo fiican haddii ka soo baxaan, wixii kaa beeldarooba waa ka raysan kadhaa. Dhalinyaro waan soo dhaweynaynaa, maskaxda ha laga shaqaysiiyo, deegaanka ha laga shaqaysiiyo. Hadda cisbitaalka degmada Jariiban yaan dhowto waxa weeye beeshinka ku batay, waxa waaye oo 20 qof, 30 qof uu qaabili jira, dhowr boqol oo qof baa lasoo seexiyay. Waxay gaadha sandaqada in la dhiso. Maalin dhowto Farxaan baa arkay video uu soo diray qodhahay xerada ilmo yara oo jadeeca ay googeysay oo jirkiisa dhammaa dhodhacay, oo aad arkaysaan jirkiisu noqday, oo haddana sandaqad kuleela beeshin ahaan loo jiifiyey oo qol loo waayay la dhigo.
Ayaa maxaa faa'iida ay ka keenaysaa? Dhididka sandaqada kuleylka uu ku jiro jirkiisa baa sii sumaynaya oo ku googa'aya. Waxyaabaha ka jira deegaankayga ka mid tahay. Intaanu dhallinyaraa baa nahay. Haddaan marka dayaca intaa tee lagito xoog iyo dhexda u qaadano, meesha tagno, ciidda anagu dhisno, bulkeeta anagu sameyno, qol yara oo 5 mitir, 6 mitira dhexda u xirno, subaxin walba 2 saaco ka mid oo usoo xirto bulkeeta isku saa wiilka foodiga lacagta la iska bixiyo, ajar akhrina waxbaad shaqaysa, deegaankana waxbaa u qabata, wax la taaban karana waa qabata. Laakiin yaanan ku fekerin inaan deegaanka aan ka nasanno. Deegaanku maaha in dhexda loo xirto, lasoo labisto oo saa loo dhex maro, lakiin deegaanku wuxuu rabaa in faraha dhabta loola galo. Waxaan iga codsanayaa marka markasta shaqa qabanaysa anagoo diyaarinaa in shirkiinu uusan noqon shir keliya oo sheeko laiskugu yimida, wax la taaban kara oo samaysto. Midda kale, inaa inta isku dhalinyartan is aruursataan oo intaa ka badisaan oo cid qabsataan oo waxa caawa iskugu tumaytaan aad si dhab ah uga shaqaysiisaan, maskixiyan aada uga shaqaysiisaan, fikir ahaan uga shaqaysiisaan, afadin iyo la aadana waa laniga rabaa.
Waxaan is leeyahay shirkan waxaa loo qabaa xiiso badan oo dee dhalinyaradu waxaan u malaynayaa intay saan usoo wada fadhiistaan, ayagoo aqoon-yahanadoodii, nabadoonadoodii, odayaashoodii, ayagoo nooc kasta leh soo fadhiistaan, aysan ayadoo saa uga hadlin. Marka waxaan u malaynayaa fikrad badan iyo talooyin badan in la isdhaafsan doono. Waxaan ku darayaa qof kasta oo meeshan soo istaaga isagoo waqtiga ilaalinaya inuu reebo taladiisa iyo fikradiisa: see waxa loo sixi karaa, see waxa khaldan loo bedeli karaa, see hore lagu socon karaa. Aad iyo aad baa umadsantay. Haddana waxa u yeeri doonaa Farxaan oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada.
Jariiban, sida hadda nabadoonkuba u sheegay, deegaanada aan ku nool lahay ee Puntland ama Soomaaliya kama nasiib xuma, kamana dad xuma, laakiin waxaan garan waaya waxay tahay cilladda jirta Jariiban waxaa haysta. Mar hadday deegaanada ka fiican tahay ama la mid tahay, oy barwaaqe iyo dhul iyo wax walba leedahay Ilaahay siiyey, mujtamaca ugu fiicnaana ay ku nool yihiin, waxa Jariiban lugaha haysta ee u dhaqaaqi la'dahay ilaa hadda ma garanayo. Markaan taa leeya waxa weeye, tusaale ahaan markaan usoo qaato Jariiban, maamulkan hadda jira markii loo sameynayey ee hadda magaalada ka dhisan, waxaa la yihi Jariiban, reer Jariiban canshuurta ma baxshaan. Tillaabadii ugu horreysoo la qaaday waxay ahayd in canshuurta magaalada Jariiban la bilaabo. Hal bil gudaheed ayaa waxaa lagu soo arooshay, iyadoo shatiyada dukaamada keliya la bixinayo, 120 milyan. Waa hal bil oo weliba shaksiyaad kooban ay aruurinayeen. Maxaad filaysaa marka canshuurta la qaado dhan kastay tahay, ama xoola ha noqoto ama transit ha noqoto ama dhan kasta ha noqotay, markii la qaado maxaad filaysaa inay noqon lahayd? Maxaa kalifay in 120 milyan inay bil soo xarooto ay u socon weydo in ka badan dakhliga ay soo xarayso si ay ugu daboosho baahiyaha asaasiga ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax la midka ah? Anuu su-aashaas jawaabteedii ilaa hadda ma hayo.